Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay barnaamijkeenna. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, shalay toole iyo doraad waxaan idinla wadaagnay Sanbaloolshe in adduun gaaraya 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah inuu ku laaluushay Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo weliba ma arkayse guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe, oo kursigan 14 bilood qiyaastii xildhibaannimada ee Cali Madaxweyne Xawaadle leeyihiin kor u haayay. Sanbaloolshe waxaan idinla wadaagnay markii wasaaradda batroolka uu waayey, jago kasta markuu soo waayey, in marka ugu dambaysaa mar haddii laga qaaday taliyihii sirdoonka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed uu miciin biday kursigiisii inuu dib ula soo laabto, taasoo godood badan ay ka muujiyeen beesha uu ka dhashay ee Cali Madaxweyne iyo guud ahaan Xawaadle. Haddaba kursigii uma raadsanin magaalada Beledweyne oo xarun u ah majoritiga Xawaadle, inkastoo lala degan yahay, tahayna xarunta gobolka Hiiraan, laakiin kursiga wuxuu la soo aaday Jawhar. Odayaal wuu waayey Xawaadle ah oo kursigaasi yacni u doorta. Ergadii ma arkayse dooran lahayd waxa uu ka dhigtay dad aan Xawaadle ahayn oo xataa ay ku jiraan beesha Shiidle, maadaama Jawhar Shiidle ay iska leedahay ay degan tahay. Sanbaloolshe shalay markii ma arkayse kursiga loo dooraayey wuxuu qaybiyey qaad magaalada, qaadkeeda oo dhan waxaa weeye ha laisu tuuriya ayuu yidhi, qof walba tuuriyo, ha la isu tuuriyayo qaadka. Jawhar shalay toole qofkii joogay iguma beenin karo, taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii Sanbaloolshe kursigan uu ku soo helay lacagtiisi aanu weydiisanin Xawaadle, aanu weydiisanin ma arkayse macnihii Cali Madaxweyne, cid kale aanu weydiisan, laakiin inuu lacag sidaa u daadiyey. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal qaadkii shalay magaalada Jowhar oo dhan free uu yidhi kursigaasi dartii Sanbaloolshe. Bal aanu daawanno.
Maanta jaadkii Sanbaloolshe waxau ka dhigay free magaalada Beledweyne. Maanta waxaa free ah jaadka. Ma jirto maanta majin la gadayo magaalada Beledweyne. Waad ujeedaan banaanka waqti baasaa loogu firdhinayaa maanta. Diyaaraddii say u imaatay baasaa loo firdhinayaa jaadkii. Kadib markii uu doorashada kusoo baxyay.
Waa lagu sugayo saadaalinaye.
Hey, Sanbaloolshe maanta jaadkii free ka dhigay. Free waa kaa. Waa qaadan kartaa. Haye. Waa qaadan kartaa. Aad iyo aad. Dib baa loo kala qaadanaya maanta. Qof majin free ku soo ma jirto. Aad iyo aad.
Waa lagu sugayo saadaalinaye. Marka hore salaanshada rabbina say makahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane dhowaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye. Marka hore salaansha rabbina say makahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan rajaynayaa kursigaasi ma arkayse sidaasi ayaa qaadka loogu qaybinaya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ishiini ayaa idin macallina. Sanbaloolshe Qaadka free ayuu ka dhigay maalintii beled magaalada Jowhar maalintii shalay ahayd. Meeshaasi marka waxaad ka aragtaan inta lacag lagu dheelaayo, dalkoo baahi ka jirta. Qofka marka siyaasiga Soomaaliyeed waa sidaasi. Dadku waxaa weeye haddaan shacabka nahay hebel reer hebelnimaan u taageeraynaa, laakiin ogow dadkii dagaalka uu geliyey oo xawaadlaha ahaa oo dagaalka uu ku gooyey kursigiisuu ku ilaashanayay bes. Maantana kursigii haddii ma arkaysee soo celi, qofkii tolka uu u gartay baa la siinayaa, macnihii la yidhi waa kaa meesha la aaday, lacagihiisa uu qaybsanaayo oo waxba aanan ka gelin cid kale. Soo ma jeedid? Qaadkan waa lacagtii Sanbaloolshe oo dadka shacabka Jowhar oo dhan shala tole inta jaad cuntaa fagaaraha loogu qaybinayay. Ciddii igu beenin kartaana muuqaalkan ayaa caddayn u ah. Cid ka hadli kartoo waa been dhihi kartaa ma jiro. Marka Xawaadle shalay waxaan u sheegnay, Xawaadlow, Sanbaloolshe dhiiggiinnii wuu sarrifanayaa. Shabaab macnihii in lala dagaalamo daacad kamaana Xasan Sheekh Maxamuud. Puntlandaa idiin sheegtay oo waxay dhahday shabaabku iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis bay ku jiraan. Shabaab haddii la doonayo daacad in loola dagaalamo, Xasan Sheekh Maxamuud mushaari iyo xabasowde kuma siiyeen amiirada Al-Shabaab gudaha Villa Soomaaliya. Si isdaba jooga ayaana idinkugu soo tabin jirnay wada shaqayntooda. Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin ayaa caddeeyey in Mahad Salaad Shabaab uu la shaqaysto, Xasan Sheekh Maxamuudna taliyaha sirdoonka uu magacaabay. Isagaa sheegay in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, yacni Mahad Salaad ra'iisul wasaare Khayre inuu dili gaaray, in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Gaalkacyo uu ku dili gaaray. Isagaa kuu sheegay in taliyihii qaybta 21aad fadhigeedu yahay Dhuusamareeb Qoojo Dagaari qaraxii Gaalkacyo uu ku dilay, taliyihii NISA ee Galmudug Galguduud Qoojo Yare inuu ku dilay. Ma arkaysa aaggaasi? Macnihii nimankan inay Shabaab la shaqaystaan taliyo hore ee sirdoon ayaa kuwa caddeeyey, waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka Shabaab haddii lala diriraayo, 70,000 oo ciidamaha in ka badan ayuu ka tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidan isagoon dagaalamin sidaasi sidii hadda saddexdii sane ee lasoo dhaafay loo laynayo taariikhda ma aynan arkin. Shirqoolka loo dhigaayo waad aragteen, ciidankii waa la laynayay, ishiini macallin bay ahayd. Sanbaloolshe taliyaha sirdoonka marka loo dhiibay furintuu yimaaday, dagaal uu idin geliyey, dagaalkuu idinku tirtisiiyey, laakiin dagaalkii markii dambe waa laydinku cidleeyey. Waxaa ka sii horreeyay Cali Jayte oo dagaalka daacadnimo u galay. Xawaadle daacad bay ahaayeen, daacad bay u dagaalameen, laakiin heshiiskii ma arkayse Maxaas lagu gaadhay in Xawaadle iyo ma arkayse Cali Jayte uu macuusleyda mas-uul ka yahay, hub la siiyo, rasaas la siiyo, gawaadhi la siiyo, ma laydin siiyey mise waa laydin jaray? Cagsiga waxaa laydinku abaalmariyey dhaawacyadiinnii Shabaabka la dagaalamay Xamar la keenay in cisbitaallada lagu dhammaystiro, haddana loo dhaco weliba gurigii guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Shacbaan ninka ay dhahaan oo idinka soo jeeda, in ma arkaysa macnihii gurigiisii oo lix checkpointi yaal dhaawacyadiinnii in loo dhaco yaa fududeeyey? Waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii ugu amniga badnayd dowladda Soomaaliya ay deganayd ayaa dhaawacyadiina loogu dhacay. Wixii dagaalama dagaalama la idin dhahaba, Sanbaloolshe markii dambe kursiga marka laga qaadayo gorgortan ayuu la galay dhiiggiinnii, wuu idin sarriftay. Markii horena wuxuu idin dhahay aamusa, ha iga hor imaanina. Ciddii xataa idaacadda ku mucaarada, sida gabar la dhihi jiray Shamsadeenna oo warbaahintan ka hadli jirtay, waxaa la ii sheegay in ma arkayse macnihi uu la xiriiray waalidkeeda, uu ku yidhi anu gabadhaasa layga aamusiiyo, waxbaan dhacsanayaa. Waaya ma arkayse gabadhii in macnihii waalidkeed ay la soo xiriireen, ay ku dhaheen hooyoy bal ninkaas isaga gaabso. Waa gabadha la leeyahay Shamsadeenna aad aad u taqaanaan oo runta u nool oo xaqiiqada u nool. Waaya laakiin hadda Sanbaloolshe Xawaadle miyuu dib ugu noqday markii kursiga laga qaaday hay-adda NISA, isagii macnihii furinta isagoo jooga lasoo jeebeeyey oo helicopter loo diray si lama filaan ah ee Villa Soomaaliya la keenay, Jagadii laga qaaday, xil wareejintii qasab uu ku sameeyey, uu yidhi xataa shaqaaleyga la ii dhaafo 24 saacadood markii uu meesha ka maqan yahay waxaan dhammayn. Waad ogtihiin haraatida lagu dhuftay, caano looma shubin, oo waxaa weeye shaqaalihii uu keenay hay-adda Nisana meesha waa laga qaaday. Marka Xawaadle muxuu dheefay kursigii? Marka Xawaadle ka dhexeeyeyna waa kaa, ma arkaysa, lacagtiisii intuu dhiibtay ergo aan u dhalan Xawaadle intuu soo urursaday 101 ergo magaalada Jowhar, kursigii dib loogu doortay Xawaadle oo qaylinaya oo bannaankaa taagan, qaadna uu u qaybinayo dadka reer Jowhar degan, qabiil walba ay yihiin. Marka siyaasiga Soomaaliyeed yaa sheega de weeye. Annagu waxaa laga yaabaa inaan isku cayno, isku ajaa'ifayno haddii siyaasi adiga kaa dhashay oo khaldan wax laga sheego. Sidaasina hadday tahay dalka ma horumaraayo. Marka maxay ku dhinteen wiilashii Xawaadle ee Sanbaloolshe uu sarrifanaya dhiiggooda haddii sidaan uu u gelayo hadda? Su-aasha marka meesha taallaa sidaa. Marka Soomaalidu ha ogaato, siyaasiga carruurtiisa dibadduu geystaa, baasabooruu qaataa hadduu yahay mid shisheeye ama mid diblomaasi ah. Maalintay xumaato wuu dhoofaa, wuu moolaystaa. Waxa meesha ku dhiban mar walba waa shacabka oo markaasi la sarrifanayo dhiiggooda. Dardaarankeena waxaa weeye, sheega dee haddaan meesha ku dhammayno, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay firdowsa.